Ani horta waan garan waaya maseer muxuu yahay ninkan. Haddii oo gabar xataa iban gabaraan ku dhahay ee inta isla istaagan su-aal weydiiso, wadada xaggee loo maraa walaa inta ka marto, ani mataka waa soo dhaafa.
Ilaa magalaashii ahaad.
Ha. Meel fogba ma ka arka ninkayga iyadoo la taagan. Mataga jilbahan goosanaa.
Masayr dartii.
Maseer dartiga.
Oo masayr malala mantagaa?
Manta intaan lama tagay oo la ooyo aan suuxayaa weli.
Oo masayr.
Naagta dhakhtar la gashaa.
Meesha iga hubso.
Naagta dhakhtar la gashaan ahay.
Masayr dartii. See lagu qabtay markaas?
Oo 2 bilood Isbitaal ku jirto.
See lagu qabtay ma?
Si loo qabto maxaan ka ogaa?
Handhaa ku qabatay?
Nafqaad baa. Nafqaad baa ma ahaaye, nin kale ma ahayn, codkiisaan garanaya, iga aamus.
Armay gabar kale ahayd.
Hataa waran u maleeyaa wadnaha xanuun.
Ninkaa raadisay.
Ninkii waa soo arkay. Ninkii caddaynta ma ku arkay. Cunugayga yarkaa u qubaysaray, cunuga usii qubaysa soo maaha. Biyihiaan soo qaatay. Beeshinkaan ku shubay. Biyo kaloo diirsanaan ku shubay. Cunugii meeshaan madaxa ka qaban lahaa, labada lugood ilaa ugu iimaankii qaran bay ku labada lugoodaan ka hayaa, madaxina biyaha u geli, cunugu iga biyo caba, 7 birin uu dhalay.
Waaba walbahaare, subxaan, waxaan dhididka waa walbahaare. Ma cunuga umushaa 7 beri dhalnaabaad biyihii madaxa?
Biyihii madaxa u geliyay. Waxaa maqlaa un, subxaan Allah, maxaa dhac? Cunugaaga waa buu qubaysat. Haddaan fiiriyo cunuga biyuhu ka dharga.
Subxaan
Anuu naa kaliya aadamiya anoo isla hadlaay.
Awa hooyanimadii, jacaylka hooyo ilmaha?
Aawe.
Awa, intee aaday?
Animuu naagii aada saa aan u dhahayba, cunuga madaxii aan u hoosmariyay, anaa gacal madaxiisa hayaa umale, lugihiyaan ka hayaa.
Beeshinkii.
Cunuga biyihii ka dhargay, haa. Sakaraad, cunugii sakaraada biyihii kasoo bixiyey, wuu haqaday, wuu biyo cabay qaracan. Cunugii aniga waa isku garab dhacna naxdin, hooyaday derbi kale looga.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kuwa maalinta joogta, kuwa maalinta jooga, kuwa galabta jooga, kuwa habeenka jooga, qof kastoo Soomaaliyeed meel kastoo joogo, maalin, habeen iyo waqti wanaagsan, casar iyo subax wanaagsan. Waxaan idinku salaanay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa Maxamed Baaruud Xuseen, Dhadhaab Media Channel, Dhadhaab. Daawadayaal, Sacdiye Xuseen.
Asalaamu calaykum asxaabta inta dunida iyo caalamka daafaheeda kale kuwa ku kala nool. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum, salaamta Islaamka idinku salaamay. Inta maqalkayga iyo muuqayga taqaano aad iyo aaday salaamay.
Isku sheeg dadka.
Ani magacayga waxaa la yidhahdaa Sacdiye Xuseen oo ku magac dheer Kaajal.
Waa fanaanad, waa abwaanad, waa hal abuur, waa jilaa, waa shuqul kulli kayaabo Ingiriis. Haddaba toddobaadyadan waxaa aada looga hadlahayay, loo hadal hayay masayrka rag iyo dumarka goradda iskula jira, kala shakisan, teleefanada iska baarahaya, isgubahaya, goradda isku dhegan, islamarkaana qab iyo jug ka rid ka reeb dacwo, xaajo iyo qalalaaso qoysaska dhexdooda. Maanta waxaan la joognaa hooyadii masayrka. Inkastoo idiin sheegay inay tahay fanaanad, abwaanad, hal abuur, jilaa, shuqul kulli, haddana waxay soo martay qisooyin dhanka masayrka ah. Wax baa ku soo dhacay, waxaa maqli jiray ma soo kuftay, waxaas maa tahay. Bal soo dhawow Sacdiyo Kajal. Marka hore daawadayaasha maxaad dhihi lahayd?
Daawadayaasha waxaan dhihi lahaa, horta masayrka waxa la yidhahdo wax sahlan maaha. Masayr wixii la yidhaahdo wax sahlan maaha.
Masayr.
Reer wuu baabi'iyaa, qof nooluu nafta ka jiraa, qof micnaha biyoobu ximinka ka jabiyaa. Masayrka wax sahlan maarata ma ahan ani xaggayga.
Ma ahan. Haddaba bal aan ka dhegaysano Kajal Sacdiyo oo iyada lafteeda jacayl intay soo martay, dhowr xaba soo martay, haddana uu masayrku guryo badan kasoo dumiyey. Adiga masayr ma kugu dhaca hadda kahor? Ma masayrta?
Masayr ma maseyrta mise masayrka?
Gurigu kaa dhistayba.
Maseyrka gurigiisa anaa noqdaa ma maleeyaa.
Hooyadii masayrka.
Hooyadii maseyrka anaa noqda.
Soo hooyadii masayrka kugu yarna?
Hooyadii maseyrka anaa igu yartaa.
Hooyadii masayrka, haye, waad maqlaysaan, waxay dhahday hooyadii masayrka. Haddee adiga haddaad masayrsan tahay, haddii horey u masayrtay, hadduu masayr kugu jiro aad waa ka faa'idayso. Bal markii ugu horreysay eed masayrtay, ma intaan gabdhuhu xitaa waxay ku masayraan xilliga hasaawa, xitaa way masayraan. Masayrka horta goormuu imaada, maxaase keena?
Aniga hadda qisadii ugu horreysay igu dhacday, aniga waxaan horta aada u necbahay gabdhaha la socodkooda.
Saaxiibada gabdhaha ah.
Gabdhaha haa, lala saaxiibay, lala socod maaga. Hadday gabar saaxiibtay amba markaa aan isku dhownahay ay tiraahdo ninkaaga meel hebel kusoo arka, waa nixi jiray, waxaa is dhihi jiray, Ninkaaga ninkaaga iyo iyada talow miya istaabteen mise
Kudud. mise Oo warkay kuu sheegtay.
Aa qaracan bay igu noqon jireen.
Macnaha hadday ku dhahday hebluu la socday, xitaa ayada baa ka shakaysan.
Haa, iyadii aan kasii shakiyaba.
Ood leedahay.
Ma isdhihi karaba ninkaygii iyo iyadaba wayba kala badbaadeen.
Wagar waxbaa ka dhacay, waa maqlaysaa ya? Adaa soo sheegin.
Waxaan dhahay, saaxiibey, horta ani gabdhaha socodkooda ma jecli, maadaama adiga ninkayga asoo arta meel hebelow taagnaa, laftirkaaga abaraad kugu jiraaye, isug baan dhahay. Odagaygaa wacay, guriguu imaaday. Haye, gabadhaa ma ist aragteen? Inta isku aragnuu dhahay.
Ma gabadhii kuu soo warantay?
Ii soo warantay.
Maxay ku dhahday?
Laftirkeeda.
Marka?
Waxay dhahday gabaraan ku arkay tirdariskeena uu habeen walba u yimaadaa.
Guriga ugu imaadaa?
Guriga ugu yimaadaa.
Adiga habeenka intee ka aadaa?
Aniga dee ninkayga wuxuu dhahaa meelaha dhalinyarada la soo qaylaayay, magaalada wuu igu sii maqan yahay.
Haye, asxaab baan aada, qaraaba salaan wax.
Aa, waxun buu sheegay. Adi nin cilad lagama waayo maogta. Gurigiisii micnaha ma dhahayo wax runa ma sheega inta badan.
Ma run waan sheegnay.
Ah, Ilaahay maa ka baqdaa, waa iska lugooyo badan yihiin nimanka.
meeqa leeyahay?
Markaasaan gabadhii waxaan guri ninkaas maa kusoo aragta? Haa, okay. Ninkayga wacay, wixii aan u sheegay. Markaas wuxuu yidhi, gabadhan ma jeedaa? Haa, 24 sac taleefonkay hoos message.
Ayadaa masiigi soo dirtaba?
Ii soo dirtay.
Ma ayadii?
Gabadhii markay iga baxda maa ii sheegay ahaan dhah.
Marka hore u yeerta horta iyadoo joogto.
Haa, markii waxaan gabadha mataqaanaa, gabadhii unbaa tusay. Haa, yiri iska baxaan ku yiri, ayada waa fasax.
Iska tagaa tiri, waa maasan.
Ayadii oo komatigiyo waa laa iiga daadiyey. Aniga horta gariga dheriga dhardhaarta ka dhaca waxaa noqdan uun silaca silacanba. Gabadha maxay igu sheegaysa?
Marka muxuu ku dhahay? Muxuu kugu jawaabay?
Wuxuu gabadha message isoo dirtaa, saas miya ahaa anaa?
Maxay dhahdaa message marka? Ma naagta Oo kiboor, haye.
Waan ku jeclahay. Naagtaada waa ku wareerisaa, maalin bay kugu qaylisaa, anaa ku jeclo, reer kuu dhaqaay ee hoostaas iga shukaansataa. Naagtaa naag maahan ee gurigeyga dambe iga imaan.
Marka fariinta maku tusay mise afku mu kaaga yidhi?
Afku iga yiri.
Ma istiri haddee waa adiga gabadha isku kiindiraya?
Ani ninkayga waa jecla, waa aaminaya, soo ma?
Haye, waa aamintay.
Waa aaminay. Ayadii unbaa fooda saaray. Su-aalihii lay sheegay wadana waa xisaabtamay. Aan is dhahaa ninkan mar dambe yaan macnaha hadalkaa soo gudbin ama been ahaan kaaga sheegay oo gabadhaan aa ku fududaataa.
Gabadha waa la dagaal rabtay?
Waa la dagaali rabay. Maxay tahay, baangad baama soo gatee.
Oo maxaa ku samayn rabtay baangada?
Baangadii ninkii afeynaya soo u dhiibay, waa la soo afeeyey, gurigaama dhigtaba.
Saa dhigi rabtay marka?
Anaa u yeerto, waxaan rabay aan jarjaro gebigeedaba.
Gabadha?
Haa. Dhiigga baa bixin lahaa.
Wagarey. Bal maqla, markhaati ka noqda. Ma gabadhii kuu soo warantay ay tiri ninkii baan ku arkay Faadumo iyo Xaliimo iyo Nuurta isagoo gurigoos Maa tiri aad jarjartid?
Laftirkeeda. Ama jarjar rabay.
Ma istiri waa ya?
Waa fududaataa is dhahay. Horta waan isku noqday, gabadhii gabar kale isku dhaweynaa u sheegay. Markaas waxay dhahay, wallaahi been maaha, ninka waa run, iga dulgeeya, umulna waa ahaa, ma ogtahay? Sheekadii adiga musalsalkii ugu dheeraaday. Ninkii oo meesha ku jira unbaaba laiga dulgeeya.
Bal meeshaa naga hubi, naga hubi gabadhii waa
Gabadhii deriskeeda ahoodo maalin walba u tegi jiraba, habeen walba waaba laiga dulgeeya. Caddayn baa mahaya markaas, sooma tuhun way ka baxday.
Tii kuusoo warramaysaa marka?
Iyo saaxiibteed. Caddayn baa ku tusaynaa dhe si uu noogu kaatirinba hebelkii. Dee naagtaada way ku aamintay, kaama shakinaysa, is yiri.
Iska qaraabo.
Hawshaada sii wado. Waan u cagdhigaa, nin waa u dabeeli, waa u aamusay. Ninkii habeenkii laiga dulgeeyay. Waan soo arkay horta ninkii.
Maxaad soo aragtay marka?
Ninkii oo guriga fadhiya.
Wax baa ka dhacay.
Ninkii ma dhihi kari soo bax. Ninka horta markaad jecesha cagihii aan ka gariire.
Adi maxaad ninka Waad Dhaxan baa ku qabatay.
Gacnihii ay jareeye. Waa dhediday, qarqarna wuu ahaa, waan dhididaya.
Haye, adi maxaad Adi waxaan ku weydiiyey, maxaad gurigaada intaa ugu sugto aad markuu ku imaado ee ugu dhigi weyse kuletiga haddaaba marba aad ka qalaynayn?
Labada keliyoo saas ii dhahaya. Kuleetiga maxaan ku dhagaa? Taariikhda igu dhacday. Gurigaan ku noqday, guriga markaan ku noqday cunugii aan is dhahay.
Marka ninka markaa u tagtay meesha Maxaad soo aragtay?
Waan soo arkay.
Ma sheekaysanayay?
Ninkii derbiga fadhiyo oo naagta ag fadhiyo.
Oo kibar, mugdi ma mise iftiin?
Mugdi ahayd.
Marka maxaad ku ifisay?
Oo meeshaan aanan la shitaa toosh unbaa ku qarqaraya, laftirkeyga derbiyada kula dhacayo.
Armuu nin kale ahaa?
Nin kale ma ahayn, codkiisaan garanaya, iga aamus.
Armay gabar kale ahayd?
Hataa warun u maleeyaa wadnaha xanuun.
Ninkaa raadisay?
Ninkii waa soo arkay. Ninkii caddaynta ma ku arkay? Cunugayga yarkaa u qubaysaray, cunuga usii qubaysa, soo maaha? Biyihiaan soo qaatay. Beeshinkaan ku shubay. Biyo kaloo diirsanaan ku shubay. Cunugii meeshaan madaxa ka qaban lahaa, labada lugood ilaa ugu iimaankii qaran bay ku labada lugoodaan ka hayaa, madaxina biyaha un geli, cunugu iga biyo cabe, 7 birin uu dhalay.
Waaban walbahaare, subxaan, waxaan dhididka waa walbahaare. Ma cunug umushaa 7da beri dhalnaabaad biyihii madax?
Biyihii madaxa u geliyay. Waxaa maqlaa un, subxaan Allah, maxaa dhac? Cunugaaga waa buu qubaysat. Haddaan fiiriyo cunuga biyuhu ka dharga.
Subxaan
Anuu naa kaliya aadamiya anoo isla hadlaay.
Awa hooyanimadii, jacaylka hooyo ilmaha?
Aawe.
Awa, intee aaday?
Animuu naagii aada saa aan u dhahayba, cunuga madaxii aan u hoosmariyay, anaa gacal madaxiisa hayaa umale, lugihiyaan ka hayaa.
Beeshinkii.
Cunuga biyihii ka dhargay, haa. Sakaraad, cunugii sakaraada biyihii kasoo bixiyey, wuu haqaday, wuu biyo cabay qaracan. Cunugii aniga waa isku garab dhacna naxdin. Hooyaday derbi kale looga yeeray, cunugii yaraa bay iska dishay, gabadhi biyaha dhexgelisay. Maxaa kugu dhaca ninkaaga? Ninkaygaa ninku naa kusoo arkay ma dhihi kar, reerkayga waa go-aan haa, go-aan bay ka qaadan lahay.
Waad ka yara
Ninka xoogaa waan jeclaa, maxaas
Maxay go-aan ka qaadan? Ninka afar baa lagu baneeyay, hadduu gabar kale soo shukaansaday.
Allaha ka Allah.
Maxaa?
Afar maxay tahay? Oo miyaa aniga hadda Korkayga baa taabatay hadda, ma malaya ninka inuu qabo.
Adig keligaa ma lagu goynin? War bal cilaanka Ciraaq markhaati ka ahaada oo ninkan sharciga Islaamka afar aa loo baneeyay, adig keliga ku qabaa. Saddex kale.
Afar wax la yidha horta fiiri, marka guriga hooyada iga soo kaxaynaya, ani bariiska ma weynin, waxa cuna kama weynin, waxa cabana ma ka weynin. Sababta uu micnaha anigoo weliba gabar yarahoo oo curtay oo cunugayga ugu horeeyaba dhalay Oo u yaasaayo, habeenka u siqaayo sida quraashadii Oo marba cidihii u ogolaay.
Uu u yaasayo. Umul baa tahay.
Maxay tahay?
Umul baa tahay, Umul baa Waa garta.
Umusha dayaa umulu ah isaga soo uma fadhiyo.
Bal noo wad marka cunugii marka biyo cabe.
Ninka laftarkiisa, adiga laftarkaagaa dagaal wadaniyo.
Ani intaa ma seerto, hadda nabar hagu dhufan.
Hadda waa micnaha ninkii sidii horta waa lagu kala tegey, lagu kala socay.
Asagii muu imaada reerka?
Wuu yimaada ninka. Hadduu yimaado muujiga la kulmaa, cunugii biyuhu cabay, aniga xaaladeeda ma fiicno, aniga ilmihii ilmihii yaraa intaa xamadka gashtaan baxay, guriga hooyaday aaday.
Muu sheegta marka inaad soo aragtay? Habeennimadiiba?
Waa ka guura guriga quful dhab. 11 beri baa reerkeena ku maqnaa, waan iyo hadal. Walaalkayga markii dambe, ninkan waan kaa furayaa iswaal, an ninkayga i maslax baan kugu eraya, iga furin.
Ninka ii maslaxan ku dhahay.
A iga furin baan ku dhahay, ani iga furmaan. Ii maslaxaan dhahay, hadaa ii maslaxayni ii dhaaf ninkayga iyo aniga reerkayga, anaa weligayba wadwatay.
Waa soo waansatay.
Ah. Guriga dib usoo laabta, cuudbilaysaan ku irniya, reerkaa mas-uul adaa ka ma dhaqanaynaa mise waanu ku kala tagnaa? Wuxuu yiri waa dhaqanaynaa. Sheekadii wuu joojiyey, socodku wuu yareeyey, reerkiisa nin dhab siistay oo mas-uuliyad qaaday oo waajibkiisa kasoo baxuu noqday. Ninkii sheekadiisa u waday, haddana xaaladda haddana bartiiu ka bilaabo dhowr berin dee markii uu ii dabeylay oo nasta Anoo ilmo yar oo ilmo yan wato sidaa laigu furay, maan ugu kala tagnay.
Waxaad baratay waa baase.
Waan joogo, waa joogo, waxaan rabto khatar iska dhiga, cunahaaga korsi ugu jiraba, haddana nin kalean gursada. Ninkii asagaa markaan isgursanay waan wada joognay. Markaan wada joognay naaguu qabaa timaada.
Naag kaloo qabaa imaatay?
Aa.
Ma ogeed adi marka?
Ma ogeyn naagtaas sida Ilaahigu.
Muxuu ku dhahay? Marka hore muxuu ku dhahay?
Naag ma qabiyo buu yiri. Naaguu qabaa ay timaada. Naagtii waxaan ku iri, walaale, maxaa Waxay iga soo doontay, way dil rabtaa naagte.
Oo adi maxay kaa soo doontay? War ragow, ragow, waan yaabanahay. Haweenka qabtaan maxaa qarisaan? Hadday ka jawaabaad waa is fiirine.
Hadda naagtii wayna iga weyn tahay. Inta qoofalkeeda la egyahay iyo qolofkeeda malig hadda xoogga aan leeyahay itaalkan, bal haddana may naaga ugu soo degdegto intay qabsatay bay guriga soo gashay.
Haweenka waxaa maqli jiray iyo looda iyo waxay isku faanaan.
Gaadada isugu faanaan. Intay qabsatay hoosta gashataan ku dhaha.
Ma guriga kugu imaatay?
Ee igu timaada anigii ilmihii raaba.
Noo sheeg bal, guriga kugu imaatay maxay ku dhahday marka hore?
Waxay dhahday, naya, ninkayga ku qaba. Ninkee baan ku iri.
Hebel.
Hadda waa qaldantaan ku dhah, hebel dee ninkayga aniga uu qabaaya, naag kale kuma ogeyn, maxaa kaa qaldan? Anigu qabaa markaan dhahayona way igugu shubtay dharbaaxay dhac.
Wagar.
Sariirteydaa liigu soo kor fuulay, miirkaa liiga cabaan ku dhah, si lee dilaa lee jukayna.
Way ku qaraacday.
Aa.
Iska celinaysa.
Ninkaaga gumaa u sheegtid lagu yiri, dadkii dariska o dhan waa nagula soo xorma, waa nala kala fujiyey. Maxaa iska celinaa? Naagtu iga xoog badnaa, way iga miirsatay. Waxaas dhahay ninkii dadkii dariska waxaan ku dhahay, ninkaygaa u sheegin.
Ay,
Waxaan dhahay haddii naagtiisa idishay oo uu maqlo, aniga berri waa ay furaya.
Walbahaar baa ku galay.
Walbahaar baa iga
Oo muweyse kuma dhowrana gurigaada lagu dilay, ma iska sheeg.
Oo inkaartaas miyaan ogahay iyo dhibaatadan iyo rafaadkan? Ninkan hadduu ku furo waa dhimanaysaa, iska dhaadhici.
Haa, nin horaa ku furay, kan dambe maxaa tiri hadduu ku furo?
Waaba kaaga tegaysa.
Waa runtaa. God baa biyo kugu galay haahe, inkastoo la dhahay silac ku nool.
Jugtaydii baa masaajo soo qaatay, biyo kuleela meelaygaa isku kubeeyey, isdaaweeyey, waa aamusay. Maalinta labaad waaba ii barata naagta, way igu timaada.
Maalin labaada ku imaatay?
Haa.
Ma isku magaala deganideen?
Haa, bes walaashiyaa loo sheegay. Walaashii dir maalin walba naagtan guriga kugu soo dullaamis, maa sheegtay? War ma sheegayaan ku dha, maxaa kaa qaldan adi? Naagta ay afaarahayna ka baxa. Bes naagtii gurigeeda ugu tagtay macalininkii qabe. Alla, naagta maalin walba gabadheena yartay dishaa, naga cesho.
Aniga waxaa sheekadaba runba uma malay, naagtaana iska riwaayadsanaysa u malaynaye.
Oo hadda jecesha.
Haa, ilaa naagtaba carruur bay u haysaa.
Wagar ma islaanta carruurta u haysay iyo reerkii buu qariyey?
Haa.
Ilaahna qarin, haye, ceeb.
Bas, aniga warqadii maalintii laiga qaadana fagatax.
Oo adi baco baa tamaystiri.
Bacawtii ugu xumeed anaa bisiribo.
Markii labaad?
Markii labaad waa lay furay.
Haye.
Waa jooga haddana. Waxaan garoob ahaado balaayada gaaska cabta iska dhigo meelaha aan shaxshaxshax.
Oo keligeed gabar.
Ah, gabar kaa fiicanba ma jirto. Aan isku dhahaa dhowr sano anoo taagan ba haddana.
Mid kale.
Nin kale dhab.
Haddee markaas xanuunkii masayrka ma iska saarta? Inkastoo marka dambe
Horta nin hadduu yimaado, aniga markaan gurigeygana joogo oon caafimaad qabaa, markuu nin yimaado oon xanuunku wuu socdaa, soo ma?
Masayrka waa socdaa.
Waa isla socdaa, walaalo.
Haye.
Mantaano.
Masayrku maxaa waaye? Ma jacayl ba, ma nacayb ba, maxaa keenay?
Ani horta waan garan waaya maseer muxuu yahay. Ninkan haddii oo gabar xataa iban gabaraan ku dhahay ee inta isla istaagaan su'aal weydiiso, waddada xaggee loo maraa walaa inta ka marto, ani mataka waa soo dhaafa.
Ilaa ma walaashii ahaad.
Ha. Meel fogba ma ka arka ninkayga iyadoo la taagan. Mataga jilbahan goosanaa.
Masayr dartii.
Maseer dartii.
Oo masayr ma lala mantagaa?
Manta intaan lama tagay oo la ooyo aan suuxayaa weli.
Waa masayr.
Ah, naagta dhakhtar la gashaa.
Meesha iga hubso.
Naagta dhakhtar la gashaan ahay.
Masayr dartii.
Ah. Oo 2 bilood isbitaal ku jirto.
See lagu qabto markaas? See lagu qabto ma?
Si loo qabto maxaan ku ogaa?
Handhaa ku qabatay?
Nafqaad baa.
Haye.
Nafqaad baa ma ahaaye.
Waadna adiga dhan mataaqa qabta.
Waan matagay. Markaasaan ku iri gabadhii hadaaya ag taagnay maxay ahayd? Walaalay macaane, dugsiga ilmaha dhigtaan maalinka intaas bisa.
Dugsi ilmaha dhigtay iyo weydiinaysa?
Haa, ilmaha noocaas madrasada dhigtaan ma intaas bis i weydiinaysa. Naag waalan baa tahay, naa isdeji, acuudu bilays. Ninkaan ilaa uu iga warqabaayo masiir dartiisa anaan guryo badan usoo dumiyey.
Haye. Masayr baa lala mantaqaa, masayr baa lala mantaqaa oo isbitaal loo galaa, way kowaani maanta.
Difaaca wuu is adkeeyey. Intaan la mataqaan la suuxaan ku dhahay oo isbitaal la galay oo hadli waayey.
Ood kooma gashay?
Kooma galay oo filibale laygu qowdinayay.
Ma istiri ninkaad aad u jeclayd?
Oo ilmihii caloosheeda ku jira ay igu dhex dhinteen stress dartii, dhiig kar.
War bal markhaati ka waad noo soo wadaa sheekada. Haye, marka nin saddexaad guursatay?
Kii saddexaad waayaba taariikhdiis. Ninkii asaga ahay reerkooda horta Kismaayo degan, Kismaayo deganaadan, wuu baxaa, safaru galaa mar walba.
Kor qaacodka.
Mar walba safaru galaa. Safarka markuu galo uu Kismaayo aado, wuxuu leeyahay dhowr dhowr birile kaa maqnaana, 3 bilood, 4 bilood uu maqnaana. Anigana waxaa waa mijini ku gashay, mijini kaa baxda, ma maqashay?
Oo waxaad ahayd isku nuug.
Isku nuug naagaha dhalo.
Haye.
Rabaadka saddexdooda u dhala ninkaas. Wiil baa u dhalay, wuu u jooga, Allah u daaysto labadii gabdhood, laakiin taariikhda masiirkay raaceen.
Subxaan Allah. Haye, samir imaan.
Samri imaan saadiqa, Ilaahay sakhir.
Marka wuxuu aaday meeshuu aadi jiray.
Meeshuu aadi jiray.
Haye.
Habeen habeenada ka mid ah baan wacay, isagoo dhowr jeer isoo wicin. Baan caafimaad qabay, gurigeygaan joogay, carruurteedan haystay, balaayo ma qabin. Ilmihii markaan kala seexsaday oo cashadii siistay oo adduunkay kala wareejiyey baan 5 saac markay tahay intaan joodari banaanka dhigtay, shandarwo xirtay, baan ka hargashta.
Maxaa tiri? Xaajiga salaantid?
Haa, salaantidu.
Codkiisa ma maqlay.
Cabaha Cabaar yar ha ku shekeeyo, iska seexo.
Haye.
Waa malagayga u yeeranayo maleyna.
Haye.
Taleefonka ka wacay, wuu dhacay, wuu dhacay, wuu dhacay, wuu dhacay, waa layga qaba taleefon. Markii uu intuu mar dhaco, mar labaad dhaco, layga qaban waayo.
Jiracee jiracee kugu did.
Caafimaadaan helaaba.
Haye.
Cagaygaan ku istaaga, marka horena waa cufleynaya, ma istaagi karin.
Haye.
7 bilood ah.
Waa culusta. Macnaha waa xinaaq marka dambe.
Waan xanaaqa, dhulkii cirka ila wadeegay, dhulka dabaysha dhacaysa ma malayn karta, dhididka iga socda.
Maad hubsanin telefonka inuu jaaj ku jiro?
Haa. Dhididka iga socda intaasuu leeyahay.
Marka aan halkaasaan ku igu celi, Sacdiyo, inuu telefonku dab ku jiro, inay cilad kala jirto, wax ma hubsanin?
Ma hubsan.
Waa iska xinaaqday.
Waa xanaaqa.
Hubsiyaal baa lastaa maqli jira.
Taleefonkii 2 saacadood layga qaban waayey. Markii ugu dambeysa layga qabtay. Maraan daalay, narfihii kaceen, waan xanaaqay, matagii iga dhammaaday, wadnaha ay xanuunayaan.
Adi mantaqan intuu ku saaray.
Wadnaha ay xanuunayaan baa goor dambu iga qabtay taleefonka. Qofka markii laga qabtay waa aragtay, cabaar waa aamusnaaday intuu saarnaa. Halow, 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 waryaa, maa ilaa hadiish iyo waryaa waryaa, albaab waa sii baxaya, albaabkii sii xiro.
Ruux baa dhahay?
Aa, qof dumar ah, walaashiis inay taa ma ogi, hooyadiis inay taa ma ogi, laakiin dadkooda codkooda xogay waan garanaa. Ma ahayn.
Islaan baa tiri markaa telefonku kaa qabtay, ku tiri bay telefonkiisa ka dhex tiri, "Waan sii baxay, albaabka xiro."
Ah.
Haye, ma is tiri waa ismotiis soo hubta inuu cod ahaa?
Aniga teleefonkii anuu dhacay mooge 2 bilood adiga ada muddo 2 week camal ahaa laygu dhahay aan soo naaxay anoo Kenyatta Hospital.
Sug, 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 halkaa joog. Telefonkii islaan baa tiri, "Albaabka soo xiro, waan sii baxaya." Kadib maxaa dhacay? Ma is maqashay adiga ninkaad?
Isma maqleen. Markii caafimaad iigu dambaysa aniga.
Waa doorsoontay.
Aniga maanta o dhan sooma ma tegeen. Su-aalajiga igama dhammaan intii ma maqlay dee, macnaha waaba kaniinigii ugu dambeeya maseerkii.
Hay soo Adigoo marti aan maqli jiray.
Waa laylaqsiiyey. Waa laylaqsiiyey.
Adiga haddaaba masayr dareento waad miyir beeli.
Aniga bas bartiyaa iigu dambeysay. Waxaan soo naaxa anoo Kenyatta Hospital jiifo, ilmihii caloosheeda ku jira igu jiran, operation galay, keliyahaaga ma shaqeynaa lay dhahay, indhaha aan waxba ka arkeyni, pressurekeyga uu yahay. Marxaladda aan gala ma soo koobi kartaa?
2 bilood kadib.
Ah, marxaladda aan gala mid inta lagu soo koobi kara ma.
Khatar waa, subxaan Allah.
Jacaylka intaa gaaray iyo maseerka intaa gaaray ma is dhihi kartaa qof adduunyada joogaa soo maray?
Haddee waxaan ku weydiinaya.
Aniga waxbaana gubin ma ogi, qofna ma daqrin, qofna ma dilin. Kooda Ha, laakiin nafsada Nolosha fuliyad baa nolosha.
Gacan qaad maa sameyn. Fulay baa soo. Waxaan ku weydiini cunugus iyo sidee 7 bilood baad ahayd, sidee u dilantay uurka cunug u dhintay, madkaa doorsantay marka lagu sheekay maxaa dhacay?
Dhakhtarka wuxuu dhahay pressurekaa kacay, pressureka marka uu kaco Haa, pressureka markuu kaco waxaa jirta moogta pressureka mar uu ilmaha gudaha ku jiro uu ku neefsanayo, markuu inuu isdejiyo uu rabo waaye.
Marka horta waa doorsantay.
Gudaha markuu ku neefsaday pressureka waxaa waa ilmihii wuu dilay. Ilmihii markuu dilay ibadii waa dilaacday, dhiig bax baa bilowday, bleeding. Adiga xaaladeeda qadka way ka baxday. Ilmihii markii qaliin laygu sameeyey, ilmihii layga soo saaray, ilmihii meyd waaye. Xaaladii aniga shilka aan galay iyo dhibaatadii iyo rafaadkii aan maray ay ilmihii sabab u noqdeen.
Waa gartay.
Kolley aniga sabab ma noqon, aabood masiirkoodaa sabab u noqday iyo Qadarta rabbina waa jirtay.
gartay. Muddo Goorma marka habeenkaas muddo meeqa beri kadib baad
Sida haddana qisadii way kuu socotaa. Ilmihii ugu horreysay sidaas iga dhinteen. After one year, adiga hal sano kabacdi waa la joogay.
Ninka ma soo hadlay?
Ninka waa soo hadlay, wuu yimaaday. Adiga hal sano kabacdi yaa la joogay. Xaga dheeraa imaaday, ninkayga u imaaday joogo. Meeshaan joognay, waan joognay, waan joognay. Ninka wuxuu yidhi meel aan joogo inta kuma yaal, maadaama aa xanuunsantao patient tahay oo lagu qalay, waxaan ku noqonayaa reerkii.
Xaggan aadi.
Haa, reerkii yaaba uqdad i ka qaada ani. Waan iska quusta marka, waan aamusay. Maalin walba qaylo joogtay eh nolosheeda anaa rafaad u keeno oo waxaan jirin iyo wax jiraba aan nolosheeda aan qadka uga bixiyo caafimaadkayga. Ninkan ila waan jecla, go-aanka ma qaadan kari dhaqsi, ifur ma dhihi kari. Waan u aamusay. Xaalad kasta oo jirta waxaan isku daya inaan la qabsado xaaladda. Siduu ahayd u ahayd u ahayd. Ninkii adi familkeena xogay isku yar dhacan, waa ka guuray, meel kale aan u guuray oo gurigii kale igu yaal. Meeshaan degay, meesha u joogo, u joogo, joogo oo wiil wuxuu dhahay, "Walaalay, waxa ma ogid miya? Hee, odaygaaga islaantiisa hore mu ku laabtay?" Yaa maxaa dhacday? Islaantiisa hore mu ku laabtay? Maxaa dhacay? Ha, islaanta waa xaamile, ilmo iguma jirin ma ogiye.
Mar saddexaad.
Mar labaadka waayo. Ilmo iguma jirin ma ogiye.
Haddana waa soo ridi lahayd.
Guriga gurigii habeenii maalinlaan kooma ku jira, saa uma tegay. Gurigii inta taalaan gadgaday, gaari muraayad la-aan waa xasuustaa wallaahi, oo looriya hal mey ku guray.
Yaa raacda?
Waa raacay gaarigaas ku gurnay Kismaayo shalalab. Weligay Soomaaliya anoo arkin batul cumraadkii oo meeleen laga galay iyo meel laga baxay qoona cagaha dhiga maseer dartiisa Kismaayo istaag. Waan baxay Kismaayada. Markaan tago gaari asoo wata iga hor imaada ninkaan ilaawi wuxuu ii caburinayo oo magaaladii ii tuseynay oo dadkii ii tuseynay, waxa lagaiga soo sheegay ani ma dhihin saas saasaa samaysay. Ile waxaa la rabaa, ma og tahay?
Caddayn.
Caddayn. Qof weyn markaa taa anaa miisaaniyadaada ka socota, aqligaaga ka socotadaa. Magaaladu ima utusin, gaariga nagu ururiyay aniga ciyaalkii alaabtii. Wuxuu dhahay hadhowda gaari kasoo doona. Wuuf, magaalo dusheeda u nala maray. Guri cidlaa oon weligeen aan arkin oon afka noogu soo xirin. Aabihiis, walaalihiisu, reerkooda dhan gaari raashin ku wadaan, waa kan cuntaa noola keen, biyaha noola keena. Farka adduunka waa iska seexdaani. Waa nasanay. Gurigaa isla markii laysoo helay waa lii kaxeeyey. Waxaa la alaabta jiifka meesha laga dalbado dukaamanka kaala soo dooqa dooqaaga. Waa lay waday, $350 alaab joogtaan soo qaatay, gurigaa lay dhigay.
Maacunaa liisoo gaday, raashinaa liisoo dhigay, guriga qol iyo barso, wax adduun baa adiga laysku xirxiray.
Aroos hor leh.
Haa, laysku garab ordaa reerka, ma malayn kartid. Anigu waa iska aamusay. Taariikhda igu dhacday.
Jabasho lugaha ku doonay.
Aa, qolkii anoo ku jiro baa ilee ninkan islaanta way maqashay, anaa aniga imaaday, way kacday. Waxaa maqli jiray baa haween intayna maseer baayarti baa maseer celcelis noqotaba. Naagtii oo igu yeerta, saan waaye, magaalada soo dejista bababa, ayadaa biclay, odayaala u fadhiyaa ilaa gartooda. Waxaa la sir maqabana saabbaa biyo u celiyey gartii iyadoo lagu jiro. Horta inta la qabsaday odayaashii asaga askartii inta soo gashay, mid walba ximintii qaadaan lagu jijibiyey meesha, waa la dilay.
Sabab? Maxaa loo dilay?
Ma aqaan adigii.
Waxbaa dhacay.
Waxbaa dhacay, I don't know magaalada amnigeeda. Ninkii oo tuman aa gaari laigu keenay. War maxaa kugu dhacay? Habeenkii unbuu iska firda baxay, uu yiri, "Walaal macaane, naagteeda horaan ku noqday, xaamilo waaye, saan waaye, waa caawi, beri way dhal rabtaa." Waxaa moodaa dhagax inta afka layga geliyay inay laqlay halkaasa wax ii istaageen, neeftana way igu dhigtay, hoosna waa u celin waaye, korna way iisoo bixi weysa. Markaasa qiiq qiiq qiiq.
Haye, hadalkaa ku mari waaye.
Hadalkii iga mar waa ma jawaabaan soo waan soo baxay, joodariga kalaa soo qaatay, waa seexday. Hurdo male, joodariga mahangar la iga cunayo, ma aqaan waxba ay qaniinayo, waxay cunayo waa garan waaye. Isgedi isgedi, markii dambe shaydaanka iska naaray, salaad sunnaha tukaday, Ilaah barya, cuudu bilaysto, shaydaanka iska naaray, Ilaahay baa nasri yar isiiyo, waa hurday. Isaga sariirtiisu jifaa shib. Subaxi wuu kalahay. Markuu kalaa naagtiisa loo geeyaba, waa la maslaxeeyey, masartiraa la siiyey. Ani odayga adeerkii ii madahay, wax allaalo waxaa ku qanacda sheega maanta, wax allaalo waxaan ku qanco oo ninkayga ahayn ma jirtaan ku.
Ninkayga ma rabaa?
Haa, amba anigaa lay fura, amba ninkaygaa lay siiya, intaan kala bixin.
Haye, waa ninka ma wiil aad dhashay ba adi asagoo 20 jir aad
Saasaa miska dhaadhici.
Akibar, wax baa ka dhacay. Haye.
Intaa meelaha babootegana haddana uurka la yeeshay.
Haye, hello, kaa nabadkeen.
Waa cararay, waxaan kusoo laabtay hooyaday gurigeeda. Soo baxay. Isagaa i soo kaxeeyey ilmahaygii, aniga guriga uuna soo raray, qaxootigaa imaanay, waan joognay, waan joognay, waan joognay, waan joognay, waan joognay, waan joognay. Saa u joognay buu wuxuu yidhi, haddana waa noqonaya. Iska naqaan ku yiri, waaba la qabsada soo maa. Uurkii baa yeeshay, reerkayga waa ka qariyay, ilaa shalay kooma galay oo reerkayga silac iyo rafaad ila soo maray. Saa u qorina u qorina, hooyadii safar iska aad, anaa uur lahaa ma u malaynayn. Uurkii waa dhalay, ma dhalin, Ilaahay amarkii. Habeen habeenada kamid oon wac is dhahay, waxbaan ka rabay, lacag baan ka rabay. Naagtiisa taleefonkayga qabatay si ii caynays.
Islaanti kale.
Nolosheyda qof bini aadan oo qof saas u caynay weligaa.
Waadi dulqaad badna, maxay telefoon u jiri weyse?
Maxaan ku jira, waa dhegeysta le, se ii caynays, codaan ka duubayay. Codkiyaa markaa isaga aan u boost garay, markuu qadka soo gala waa u diray, wuu la yaabay waxa afkeeda ka baxay si uu caytamayso. Bas aniga teleefonka markaan dhiga, caafimaad ugu dambeysa, pressureka wuu kacay, ilmihii iga dilay, haddana kooma dig, haddana isbitaalaa galay, ilmo meedaa lagu qalay.
Maseer dartii? Ilmihii labaad baa maseer kaaga dhintay?
Ah.
War bal markhaati ka ahaada, war inaan dadkan iska ciyaarahay dheh, heblaa maseerto, heblaa aribaa geel ku tunto iyo waaba dadkii wirsanba.
Ah.
Adi laba cunug baaba kaaga, maxaa tiri?
Labadeyda gabdhood Ilaahay sakhira aakhira ha iga dhigo, masiir dartiisa u waaya.
Waa ugu soo qal labada meyd.
Ilmihii markay iyagoo meeda lagu qalo, maalinta ugu dambeysa go-aanka qaata waxay tahay alultima. Ilmihii marka si loo aasaayo markaan arkay, waxaa alultimada lagu aasi doono ninkan go-aanka gaar, go-aanan ka qaato, warqadeedan ka qaato, waana kala tagay. Ilaa alaanadaas sidaan ku jooga 3 sana garoob ah. Nin maseer igu dilayna meel ma ogtahay?
Meesha Meesha boos baa ka banaan.
Nin aan maseer igu dilaynin haddaa meel ku og tahay, ii keen inadeero.
Oo no.
Aniga horta Haa, nin risaaqad kulama dagaalayo, waxaa cunay kulama dagaalayo micnaha, laakiin naagtii ahayd ayiiday Allah ka dhigay hadda waa asalaamu calaykum ay sii jeedaa aan haddaana arkin waa waala.
Ilma kaa soo riday. Qosolka adduunka. War bal markhaati ka aada Soomaaliya. Waxaan ku weydiiyey, adiga sharciga Islaamka afar buu ragga loo baneeyey.
Horta afartan ay igula soo ordaysa maxay tahay adi?
Intooda awood. Hada waa sharci.
Subxaan Allah.
Afar maxaan ku gaaraa?
Ii maxaa cararsantihiin?
Naftay noloshaaba iga
Fiiri, habeen hooyashadaada heli, biilkaada heli, daryeelkaada heli.
Ani Biil ma rabo, biilna yaa laysiin, bariis yaa laysiin, Baadna yaa laysiin, biyana yaa laysiin, daawana yaa laysiin, ninkayga uun haliin.
Habeen meel lagu soo dhex ma rabtid? In meel lagu soo dhex ma rabtid?
Xaaraan.
War bal markhaati ka ahaa, hadda waxaad u nin laadahay ama ninkaad guursato lagula guursada?
Haa.
Oo islaan kala guursadaa, armaa nin kala weysaa?
Nin kale yana haan waayo, maxaa iga soo uraya haddaan keligay joogo?